أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. يقول الله سبحانه وتعالى: وإذ istasqaa, wadkuruu, waxaad kaloo garataan nicmadaas kale oo Ilaahay idiin galay reer Bani Israa'iilow. Id istasqaa, waxaad garataan markii uu waraab dalbay, dalaba suqya, markuu waraab dalbay Muusaa, Muuse markuu waraab u dalbay liqowmihi, qowmkiisa, waqad cadashuu fi tiihi, tiihii bayna ku oomeen, oon shadiidahoy ku sigteen. Oo faqulnaa, markuu inta waraab dalbay aan nidhi: idrib bicasaaka alxajara, ushaada ku dhufo dhagax. Fanfajarat, fadaraba bihaa. Markaa halkaa waxaa ku jirta fanfajarat, macduufu calayhigeedii baa go-an, waa ku dhufto ushii buu dhagaxi, fadaraba biha alxajar fanfajarat, markaasaa waxaa burqatay minhu dhagaxii, waxaa ka soo burqatay 12, 12 caynan oo ilood, 12. Wuxuu sheegay nicmooyinkii ka soo bilowday waid anjaynaakum min aali fircawna, mid ka mid ah 10kii nicmo oo Ilaahay uu ku dultiriyey bay ka mid tahay. Waid istasqaa Muusa liqowmihi, Nebi Muuse markuu qowmkiisa waraabka u dalbayna, ayadana garta nicmadaas Ilaahay oo fashkuruu calayhaa, ku shukriya, ama bishukri calayhaa ku garta. Tiihii 40ka sano ay ku jireen intay diideen, markii Fircoon laga halaajiyey oo ay Masar ku soo noqdeen, baa waxaa la amray magaalada Baytulmaqdis ama Arixaan, magaaladaas inay jabaabirada ka furtaan magaaladaas oo ay jihaad ku galaan. Markaa 12 nuqabaa buu Nabi Muuse inta ka doortay buu u diray, wixii aad soo aragtaan qofna ha u sheegin inuu yidhi. Warkii waa faafiyeen ilaa laba maahane, niman xoog badan oo quwad badan oo aafo ah buu ku soo arkay meesha. Waa baqeen marka, markaasi waxay yidhaahdeen: annaku la dagaalami mayna nimankaas, una dhaqaaqi mayna yidhaahdeen. Labadiibaa wacdiisay, waxay yidhaahdeen: udkhuluu calayhim ilbaaba faidaa dakhaltumuuhu fainakum ghaalibuun. Albaabka haddaad ka gashaan waa ka adkaanaysaan, ee albaabka ka soo gala. Waa diideeno, waxay yidhaahdeen geli mayna yidhahdeen, faidaa dakhaltumuuhu fainakum ghaalibuun wacala Allaahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin. Qaaluu yaa Muusa, waxay yidhaahdeen, innaa lan nadkhulahaa abadan maa daamu fiiha, in lagaba bixiyo maahane intay ku jiraan ma gelayne, fadhab anta warabbuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun. Adiga iyo Rabbigaa dagaalamay yidhahdeen, Rabbigaa kaalmayso bes, halkaan idinku sugaynaa. Markay ka dhaarteen buu Nabi Muuse wuxuu yidhi: Ilaahu naftayda iyo Haaruun, laa amliku ilaa nafsii wa akhii fafruq baynana wa bayna alqowmi alfaasiq. Qaala fainaha muxaramatun calayhim. 40 sanaa Ilaahay ka xarimay baa layidhi. 40kaas sanana yatiihuuna fi lardi, dhul kaysaa isaga daba wareegahayaan oo ku wareerahayaan weligood iyo allood, waxay rabaan Masar inay ku noqdaan, mana tegahayaan. Intay tiihii ku jireen marka, waana ummad aad u tiro badan oo haddee jihaad u soo baxday oo dad aad u tiro badan bay oomeen. Markaasaa Nabiyullaahi Muuse waraab u dalbay, Ilaahay buu dalaba suqya, waraab baa buu Ilaahay uga dalbay. Markaasaa la yidhi: ushaadaasaa sideetid, dhagaxii aad aragtid ku dhufo oo dhagaxda kuugu soo xiga ku dhufo. 12 ilood baa markaa ka burqanayse. Dhagaxii buu ku dhufanayaa, 12 ilood baa ka burqanaysa. Il walba sibdi baa qaadanaya, qolaa qaadanaysa, isku darsami mahayaan. Ilaa hadday isku darsamaan oo aan saas loo kala haginin, tanaasuc iyo isjiidasho iyo dagaal iyo meesha waxbaa ka dhacahaya. Qolo walba markaasay meesheedii ku fayshay, iyagaa isku naxariisanaya. Waid istasqaa, waxaad kaloo garataan nicmadaan ah markii uu waraab dalbay Muusa liqowmihi, markuu waraab u dalbay oo faqulnaa aan nidhi: idrib bicasaaka alxajara, ushaada ku dhufo dhagaxa, oo fanfajarat minhu, dhagaxa ay ka burqatay 12 cayna, 12 ilood. Qad calima kullu unaasin, qad carafa, qolo walbaa waxay barteen.
Mashrabahum meeshay ka cabahayaan waa yaqaanaan, waa meeshaas ishaas bay meel u jeexanayaan. Kuluu waqulnaa waxaana nidhi cunaa washrabuu caba min risqi illaahi, Ilaahay risqiga uu idiin soo dejinayo oo maniga iyo salwaha ah iyo biyahan Ilaahay idin siiyey. Walaa tacthaw fi lardi mufsidiin, dhulkana ha fasahaadinina. Xal aad fasahaadinaysaan ayagaa dabeecadoodu waxaasay qabaan. Waa aad baa loo adkeeyey dhulka. Marka horeba waxaa la yidhahaa casyiga fasaadka adag, dhulka fasaad xun ha ku fasaadinina, weliba idinkoo fasaadinahaya ha fasaadinina, fasaadka xun joojiye. Waid qultum yaa Muusaa, wadkuruu waxaad kaloo garataan id qultum markaad tidhaahdeen isla tiihii dhexdiisa, yaa Muusaa lan nasbira calaa dacaamin waaxidin, Muusow lan nasbira kuma sabri karayno, calaa dacaamin waaxidin hal cunno waxaana lakugu daro, hal cunno kuma sabri karayno inaan cunno ay cunno noo noqoto. Ee fadcu lanaa noo bari, rabbaka rabbigaaga noo bari, yukhrij lanaa rabbigaagu wuu noo soo bixine markaad noo barisid, mimaa kii xaggiisuu nooga soo bixinhayaay, tumbitul ardu dhulku waxa ay dhasho baan rabnaa. Halkaan cunno manigii iyo salwadii oo dhib aysan u marin oo cunnadii wanaagsanayd ah bay yidhaahdeen, waxaas kaliya annaku halkaa xaba ku sabri mayno, ee waxa dhulku uu soo bixiyo Ilaahay noo bari, markaasaa Ilaahay noo soo bixinayahay. Yukhrij lanaa mima tunbitu lardu, waxa dhulku ay dhaliso min baqlihaa min khadarawaatihaa, dhulka qudaartiisa ah, waxa calayntiisa la cuno oo badanaa mirtiisa aan la cunin oo qudaarta dhulka ah oo faraha badan oo anwaacda badan waa rabnaa. Wa qithaa'ihaa, dhulka qisaheeda ah. Qisaha waxaa la yidhaahdaa qajaarka midkan la yidhaahdo oo bocorka nooc ka mida ah ama khiyaar, dadkuna qajaar bay yidhahdaan. Oo waqithaa'ihaa qisaheeda ah, waa qajaarkaasuu u dhow yahay ama waa mid u eg. Wa fuumihaa, dhulka toon fuumkeeda iyo toontiisa ah. Athawmu waqiila alxindatu, ama waa sarreenka ama waa toonta, midba mid buu u munaasib badan yahay. Wa cadasihaa, iyo dhulka misirtiisa ah. Wa basalihaa, iyo basashiisa ah. Waxaas iyo wixii kaloo ka fara badan dhulku ha noo soo bixiyey. Qaala Nabi Muuse wuxuu ku yidhi atastabdiluuna, ma waxaad dhaafsanaysaan, alladii kii miyaad dhaafsanaysaan oo beddel u qaadanaysaan, huwa asaguba adnaa liidasho badan oo hoosayn badan, waa waxaan aad tirinaysaan, biladii kii miyaad ku dhaafsanaysaan oo ka tegaysaan, ba'du midka laga tegahayay gashaa istibdaalka dabadiisa. Huwa asagu khayrun, kaad sheeganaysaanna waa adnaa mid hoosayn iyo liidnaan badan, kana waa khayrun mid khayr badan, labadaba waa ismu tafdiil. Miyaad rabtaan inaad manigii iyo salwihii shimbirihii sumaanaha ahaayoo boorboornaa iyo manigii malabkii cirka ka soo deganahayey, ma nicmadaasaad rabtaan inaad dhaafsataan waxaan? Marka lan nasbira calaa dacaamin waaxidin waxna lakugu dara keliya maahano, waaba naceeno midkaan khayrka dhan bayba iskala collaytamahayn, nicmada iyada ahayd bayba naceeno, naga bedel bay yidhahdeen midkaan. Atastabdiluuna laga gartay. Ihbiduu misran buu yidhi, waa yahaye waxaa loo waxyooday ihbiduu misran, markaasuu waa diideen, fa abow, war waa ku inkiray Nabiyullaahi Muuse, waxaa Ilaahay idin siiyaa fiicane maa daysataan? Mayay yidhaah, ma jirto inaan dhulku wuxuu noo soo bixiyo aan helna ma ahane, wax kale ma jiraan. Markaasuu Nabiyullahi Muuse fadaca Allah, udcu lanaa rabbaka soomay odhan, Ilaahay ba markaasa dabariyey. Markuu Rabbi baryey baa waxaa lagu yidhi waayahay ihbiduu misran, magaalo dega, fa ina lakum idinku waxaad leedihiin maa sa'altum waxaad weydiisateen, Ilaahay waa iska siinaya. Maba degan meelba ma degan, subax waa soo barya geedi bay ku jiraan. Waxaanoo kalena waxaa helay qofkii inta meel dega, dhul qofkii inta dega, wixii markaas dhulkii looga soo bixiy meelba ma joogayaan. Maanta o dhan waxay leeyihin aad tagtaan meeshii iyo Masar aad u carartaan oo jabaabirada aad ka carartaan. Markaas waxay arkayaan agtoodii iyagoo dhooban markii qoraxdu sii dhacayso. Horta magaalo degaa la yidhi waxa hala idin siiye waa amru tacjiiz, magaalo uma degi karaan, waan rabi lahayn Masar inta tagaan inay degaan. Ihbiduu misran fa ina lakum maa sa'altum waid qultum yaa Muusa lan nasbira calaa dacaamin waaxidin, tiihii dhexdiisa markaad ku tidhaahdeen Muusow hal cunno kuma sabri karayno, uma adkaysan karayno, hal cunno ma ku sabri karayno. Ee fadcu lanaa rabbaka, rabbigaaga noo bari, yukhrij lanaa rabbi wuu noo soo bixine, Mimaa min aladii midka tumbitu lardu dhulku ay dhaliso xaggiisuu nooga soo bixinayaaye, oo min baqlihaa dhulka qudaartiisa ah, wa qithaa'ihaa dhulka qihihiisa ah, waa qajaarka lagu fasiray, wa fuumihaa iyo dhulka fuumkiisa toontiisa ah ama sarreenkiisa ah, wa cadasihaa iyo dhulka misirtiisa ah. Amaa digirta iyada dujur baaba la yidhaha luqada carabiga, allubaanu wa huwa dujuru, kani waa misirta la yaqaano. Wa basalihaa dhulka basashiisa ah. Waxaas oo faraha badan noo soo bixiso. Min baqlihaa baana asaga waxaan la koobi karin ah, wa qithaa'ihaa waa intaas iyo intii kale. Ihbiduu misran. Qaala wuxuu yihi nabiyullaahi Muuse: atastabdiluuna aladii huwa adnaa, ma waxaad bedel qaadanaysaan midka huwa asagoo adnaa hoosaynta iyo liidashada badan, biladii kii miyaad ku bedelanaysaan oo ka tegaysaan huwa asagu khayrun khayr badan oo maniga iyo salwaha iyo nicmadaana? Fadaca Allah, nabi Muuse ilaahay buu baryey. Waa qur-aanka macaanidiisay ka mid tahay. Ilaahay buu baryey. Faqiila, markaasaa waxaa xagga ilaahay laga yidhi: ihbiduu misran, waa yahay magaalo dega. Marka misrantan iyo xajarkaasba idrib bicasaakal xajara, dhagax gaara ma aha, waa dhagaxu dhagax ma tahay, ama waa dhagaxii nabi Muuse marada kala cararay oo dhagax gaaroo watay weeye. Misrantaani waa magaalay, magaalo ma tahay, tankiirkaaba lagu garanayaa. Hadday nakiro tahay hadda calam ma haysato, mu'anas waa tahay, waa ta la tanwiiniye. Misra waa la akhriyeen oo maalaayansarifa. Marka haddii misre la yidhaahdo, hadda calamnimadii iyo taaniidkii inay wata halkaa ka garanaysaa. Oo qaar baa waxay yidhahdeen waa misru Fircawna, waa magaaladii oo aysan degi karin oo 40kan sana iska daba wareegahayaan oo meel ay u raadiyaan ay la'yihiin baa laleeyahay magaaladii Masar ahi dega. Fa ina lakum maa sa'altum, idinku markaasaad leedihiin wixii aad weydiisataan, markaasaad leedihiine maa sa'altum waxa aad weydiisateen markaasaad helaysaane. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waduribat calayhim adillatu waalmaskanatu. Waduribat calayhim, dushooda waxaa lagu dhisay, waxaa lagu dul dhisay oo korkooda la yeelay adillatu dulli, dulli baa ilaahay laazimiyey, walmaskanatu iyo miskiinnimo, raad fakri baa ka muuqanaya. Wabaa'uu biqadabin min allahi, wabaa'uu waa noqdeen, biqadabin caray la noqdeen, caradaas min allahi ilaahay ka ahaatay. Intaas maxay ugu dhacday? Daalika dulligaa iyo raadka faqriga oo maskiinnimada ah iyo caradaas waxay ugu dhacday bisababi annahum, bisababi annahum ayagu inay kaanuu ahaadeen yakfuruuna kuwa ku kufriya biaayaati illaahi oo wayaqtuluuna annabiyiina, ilaahay nebiyaalkiisna waxay ahaayeen kuwa laaya bay ahaayeen, bikayri alxaqi, waxayna ku leynahayeen bilaa xaq, xaq la-aan bayna ku leynahayeen. Daalika waxaas ay aayadaha ilaahay ugu kufrinahayaanna marka maxaa keenay? Horta aayadaha ilaahay ay ku kufrinahayeen iyo nebiyaalka ilaahay, nebiyadii bayba laynayaan. Nabiyullaahi Zakariya wa Yaxyaa waa dileen. Layntaas labadaas ay laynahayaan baa duribat calayhim idillatu walmaskanatu wabaa'u biqadabin min allahi ugu dhacday. Kuwaanna maxay ugu dhacdeen kufrigan iyo qatligaani? Bimaa casow wa kaanuu yactaduuna. Daalika labadan dambe oo kufriga iyo qatliga waxay u wadaan waa bimaa casow, waa caasinta ay caasiyeen, bimaa casow ay caasiyeen ilaahay daraaddiis buu ugu xasilay, oo wakaanuu ay ahayd yactaduuna kuwa xadgudba. Sideedaba inay xadka gudbaan baaba jirta, qofkii ilaahay ka hanuuniyey ma ahane. Waduribat calayhim, korkooda reer Bani Israa'iil waxaa la yeelay, waa intii saas u kufrisay oo foolxumadaas ku dhaqantay, korkooda waxaa la yeelay adillatu dulli baa ilaahay dushooda yeelay. Darbiga waxaa loo isticmaalaa shayga markii lagu dul dhiso. Duriba calaa calayhim, korkooda waxaa lagu dhisay quba, qubad baa lagu dul dhisay baa la yidhahda. Dulliga iyo maskiinnimada ilaahay uu laazimiyey baa waxaa lagu shabahay, shubaha ilzaamullaahi dillata walmaskanata calayhim uu laazimiyey baa waxaa lagu shabahay oo loo ekeysay bidarbi lqubati calaa qowmin, qolo qubad laga dul dhisay. Dulliga iyo maskiinnimadu waxay u laasimsan yihiin dadka qubadda ku jiraa siday qubaddaasi korkooda ugu negidahay oo dushooda u tahay baa saasoo kalea laga dhigay. Markaasa darbigii waxaa loo soo caariye qaatay mulaasamadii duribadii oo bimacnaa waa la laazimiyey ee waxaa laga soo jeexday, iyo ama uxiidat waa lagu koobay ah, duribat oo bimacnaa uxiidat ama ulzimat calayhim adillatu iyo walmaskanatu baa lagu koobay oo dushoodaa lagu dhisay oo waa la yeelay. Wabaa'uu biqadabin, caray la noqdeen, caradaasoo min allahi ilaahay ka socota. Daalika saddexdaas waxay ugu dhacday Marka waxaa la yidhi qofkuba hadduu yahuud yahay, atharulmaskanati, si kasta hadduu dadka ugu xoolo badan yahay, raad faqri baa ka muuqda iyo wax la'aan baa ka muuqata weligiis. Waa arrin la laazimiyo dusha laga saaray weeyi. Dullina Ilaahay waa saaray. Dulliga Ilaahay saaray waxaa ka mid ah ilaa nebiyaalkii Ilaahay markay saas u caasiyeen, mar walba Ilaahay muddo markay joogaanba qola baabi'isaa Ilaahay ku sallidaa. Bukhtunusar mid la yidhahdaa Ilaahay ku salliday oo waa tirtiray, kuwo ka dambeeya Ilaahay ku salliday. Markii dambena rasuulkeena Maxamed ah sala allahu alay wasalam Ilaahay inta ku salliday buu dalkii ay deganaayeen oo dhan iyo jasiiratulcarab laga xaaqay. Kadib Hitler mid la yidhahdaa lagu salliday. Markay madaxa soo qaadaanba haddana waxaa lagu sallidi doonaa muslimiinta inta ku soo jeesatay dagaal weyn ku tirtiri doonaan. Dulli baa Ilaahay saaray iyo waa kaas cadowgoodii baa lagu salliday, Qur-aankaa sheegi doona. Wabaa'uu biqadabin min Allahi. Daalika labadan dambe, dilada iyo maskanada iyo qadabka ay la noqdeen, waa bisababi annahum kafaruu, kaanuu inay ahaadeen, sideedaba waxayba ahaayeen oo ay noqdeen yakfuruuna biaayaati illaahi, kuwa ku kufrinahaya, wayaqtuluuna nabiyiina, nebiyaalkana laynahaya, bikayri alxaqi, xaq la'aan ku laynaya. Awal baa nebi marna xaq lagu dilay, nebiyaalkay laynahayeen. Nebi haddii la dilana bilaa xaqun baa lagu dilay. Marka bikayrilxaqi maxay faa'iidaysay? Nebi dilkiisu mar walba waa bikayrilxaqi. Waxaa qeydkan loogu qayday oo loo sheegay qeydkan, xataa iyagaa ogaa inay bikayrilxaq yihiin, oo qof odhan kara nebi baan xaq ku dilaya ma jiro. Ayagoo og nebiyaalka ay leynahayaan bikayrilxaqi inuu bilaa xaq yahay bay waxay u leynahayeen. Waxaa ka batay xubu dunya iyo watibaacu lhawaa baa ka qaalib noqday, adduunyada jacaylkeedii iyo hawaraacii baa ka qaalib noqday. Nebiyaalkuna waa u diidan yihiin, waxaasay ka hortaagan yihiin. Markaasay indhihii inta hawaraaci iyo xubudunyihii inta indha qalbigoodii ka indha tiray bay inta ku soo kaceen bay baabaha nebiyaalkii ka dhigeen. Hal subax bay toddoba, nebiyaalkoodu waa badnaayeen, hal subax bay 70 nebi dileen baa la yidhi oo ka takhalluseen. Galabkiina waa iska shaqaysanahayeen baa la yidhi, ciqaab baa idinku dhacayaba ma leh. Wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisdi, qofkii ka qabtana waa raacinayaan. Daalika waxaas waxay u yeelahayaan oo kufriga iyo qatliga nebiyaalka bimaa casow, caasinta ay caasiyeen, oo wakaanuu bimaa casow, bisababi maa casow ay caasiyeen darteed, oo wakaanuu ay ahaadeen darteed yactaduuna kuwa xadka gudbaya. Qaala tacaala ina aladiina aamanuu. Marka intaasaa lasoo dhexgelinaya aayad aayad baa mar lasoo dhexgelinaya qisaska reer Bani Israa'iil ilaa sayaquulu laga gaaro. Waxaa loo soo dhexgeliyey meeshaan ahlulmilal wa ahlulnaxal baa Ilaahay hal mara wuxuu ugu yeeray iimaanka iyo camalka saalixa. Inta diinta haysata baa afartan ka kooban. Ina aladiina aamanuu, kuwa rumeeyeen oo mu'miniinta ahu rasuulka Moxameda raaceen, waaladiina haaduu, iyo kuwa yahuudoobay, dadka yahuudda noqday, iyo wanasaara, nasaara dadkii Nebi Ciise raacay oo kadibna waxa gadiyeene, iyo wasaabi'iina, wa ina asaabi'iina, kuwii leexday. Yahuud bay ka mid ahaayeen oo leexdeen, ama nasaaray ka mid ahaadeen oo ka leexdeen diintoodii, markaasay xidigaha iyo malaa'igta caabudeen. Afartaasaa diinka sheegtaan, afartoodaba Ilaahay iimaanka ugu yeeray iyo camalka saalixa. Ina aladiina aamanuu iyo waladiina hadduu kuwa yahuudoobay iyo wanasaara iyo wasaabi'iina, kuwii ka leexday yahuudda ama nasaara firqo ka mid ahayd oo leexatay weeye. Intaasaa waxay ahlulmilal wanixal, dadka diinaha haysta oo diinaha sheegta iskugu keeno. Kulli Ilaahay wuxuu iskugu keenay man aamana, qofkii ayaga ka mid ahoo bilaahi rumeeya iyo walyowmi alaakhiri, Ilaahi iyo maalinka qiyaame qofkii rumeeya, oo wacamila saalixan, camal wanaagsanna sameeya, rasuulka Muxameda qofkii raaca diinkiisa, falahum kuwaas waxay leeyihiin ajruhum, ajarkooday leeyihiin, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisay ajarkooda leeyihiin. Kuwaasi ajarkooda oo iimaankooda iyo camalka saalixaba Ilaahay ajar weyn uu ka siinayo. Walaa khawfun, cabsina calayhim korkooda ahaan mayso, xiina yakhaafu lcusaatu, markay dadka caasiyaalka ahi ka baqahayaan min alcadaab. Markay cadaabka laga biqi doono aakhirada, cadaab iyagoo ka baqi mahayaanoo Ilaahay baa carshigiisa iyo harinahayo meel ammaana geynaya. Walaa hum ayaguna ma ahan yaxzanuuna kuwo ka tiiraanyoonahaya xiina taxzanu alcusaatu, dadka caasiyaalka ahi markay ka tiiraanyoonayaan calaa tadyiici alcumri wa tafwiiti thawaab, cumrkii ay dayaceen iyo thawaabkii ay isdhaafiyeen, cumrigoodii ay adduunka kusoo dayaceen iyo thawaabka ay isdhaafiyeen, markay ka tiiraanyoonayaan dadka caasiyaalka ahi, ayagu ma tiiraanyoonayaan.
Wax ku soo socdana walaa khawfun calayhim, wax ku soo socdana kama baqahayaano cadaaba, walaa hum yaxzanuuna, wixii ay ka soo tageenna ka baqi mahayaan. Ma ahum yaxzanuuna kuwa ka tiiraanyoonaya. Waid akhadnaa miihaaqakum warafacnaa fawqakum aduura khuduu maa aataynaakum biquwatin wadkuruu maa fiihi lacalakum tattaquuna. Tanna waxaa weeye waa mid kale oo iyaga jinaayaadkoodii ah iyo waxyeelooyinka iyo xumaanyaalka ay geysteen oy diideen Towreeddu. Wadkuruu, waxaad kaloo garataan oo xusuusataan, id akhadnaa miihaaqakum, markaan qabannay ballankiinnii la adkeeyey, calaykum korkiina markaan ku qabannay. Akhadnaa, akhada waa qaatay weeye. Waxaa la odhan karaa akhadnaa miihaaqakum, ballankiinnii la adkeeyey markaan minkum idinka idinka qaadanay. Waid akhadnaa min annabiyiina miihaaqahum wa minka wa min Nuuxin, intaasoo dhan baan ballan ka qaadnay. Haddii calaykum la yidhaahdana waa idinkaan idinku dul qabanay ballankii. Miihaaqana waxaa la yidhaha alcahdu almu'akadu bilyamiini wanaxwi, ballanka marka inta laisla ballamo lagu dhaarto ama wax dhaar la mid ahoo kale lagu adkeeyo. Waid akhadnaa, markii aan qabannay, miihaaqakum, ballankiinni, calaykum markaan ku qabannay ama aan ballankiinnii idinka qaadanay la adkeeyey, lana idinkula wixii laydinku ballamahayena wuxuu ahaa kitaabka Towreed ah inaad ku camal fashaan, bilcamal bitawreeti. Markaasay diideen, ma ku camal falayna yidhahdeen, mana ku camal falka, waa ka dhaarteen. Dad dhib badan bay ahayd. Wa rafacnaa, walxaal rafacnaa aan kor yeelnay, ama akhadnaada isaga cadaf ama xaalo ka dhig. Waqad rafacnaa fawqakum, korkiinana xaal aan soo kor yeelnay, adduura buurtii, ama adduura buur un, buuray buur ma tahay bay ahayd, ama waa buurtii Nabiyullaahi Muuse Ilaahay uu kala hadlay. Markay diideen baa Jibriil saa buurtii inta u soo gooyey buu dhaladooda soo saaray. Qof jooggiis intii abayba ku joogtaa buurtii. Khuduu maa aataynaakum biquwatin, oo waqulnaa lakum aan idiin nidhi qaata, maa aataynaakum waxa aan idin siinay oo kitaabka Towreeda ah qaata, biquwatin xaal aad quwad ku dheehan tihiin, idinkoo quwad wata, bijaddin waijtihaadin, dadaal iyo go'aan ku qaata, go'aansada kuna dadaala, quwad ku qaata. Wadkuruu xusana maa fiihi, waxa ku suganna kitaabkan xusa, Towreed wax alla waxa ku suganna qalbiga uga fakara oo fahma, afka ka xifdiya oo xusa oo afka ka sheega. Wadkuruu qalban, qalbiga ka xusa oo ka sheega, walisaanan, carabka ka sheegoo akhriya oo barta oo daraaseeya wax alla waxa Towreed ku sugan, lacallakum tattaquuna, saaad u noqotaan dad Ilaahay ka baqaya. Taana markaan idin nidhi, uma tawallaytum, waa qaateen. Markii la yidhi qaata Towreed bay Towreed diideen. Markay diideenoo ma qaadanayna yidhaahdeen, ballan adag baa Ilaahay ku qabtay kitaabka Towreed inay qaataan. Kabacdi bay diideen. Markay diideen baa khasab lagu qaadsiiyey. Buurtii buu inta Jibriil soo gooyey buu inta ay la ekaayeen buu qof jooggiis u soo jirsiiyey. Qaataa la yidhi, haddii kale waa laydinku bashaaqinaya. Markaasay sujuud la dhaceen. Dhinaca bidixdaa wejigii bay dhinaca bidixdaa uga sujuudeen, dhinaca midigtaana, isha midigtaana buurtii bay ku fiirinayaan. Waana qaateenoo waa aqbaleen. Sujuudda Yahuudeed saasay noqotay baa la yidhi. Weligood markay sujuudayaan baa la yidhi dhinaca bidixda ay u sujuudaan, sidii kuwii hore ba ay uga soo bilaabatay. Warafacnaa, xaalan ballankiinii la adkeeye markaan idinku dulqabanay, warafacnaa, annakoo kor yeelnay, xaalan kor yeelnay, fowqakum korkiina adduura buur, ama waa buurtii Jabalu Duur, buuroo dhan baa duur la yidhahdaa, ama waa kii mucayanka ahaa. Khuduu, waqulnaa aan nidhi qaatana, maa aataynaakum, Towreedda idin siinay, biquwatin, waxaad ku qaataan si go'aan ah iyo si dadaal ah ku qaata idinkoo ku dheehan. Wadkuruu maa fiihi, waxa ku sugan Towreedna xusa, sheega oo qalbiga ka fahma, carabkana ka aqriya oo barta, lacallakum tattaquuna, saad Ilaahay uga cabsataan ood Rabbi isaga ilaalisaan. Ama lacallakum waa tarajigeediyo, lacallakum idinka waxaa la idinka rajeeyaa, tattaquuna, Ilaahay inaad ka baqdaan baa la idinka rajeeyaaye, oo idinkaa saas intaas haddaad yeeshaan rajahaas idinku idin gelayaaye. Uma tawallaytum min bacdi dalik, intaas markay dhacday kadib baad diideen oo ka jeesateen. Falowlaa fadlullaahi calaykum, Ilaahay fadligiisa calaykum korkiina ugu tafadulay, waraxmatu Ilaahay raxmaddiisu haddaysan jirteen, lakuntum min alkhaasiriina, kuwa khasaaray alhaalikiina, Ilaahay waaba idin tirtiri lahaa dhibkiin. Ee waxaad ku joogtaan Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa. Kadib intaas Markii Towreed laga soo maray, tawallaytum inaad Towreed ku dhaqantaan waa ka jeedsateenoo waad tawallaytum min bacdi dalika, sidii qof waxuu ka dhaqaaqay oo kale baa markay waaba hayaane camalkeedii ay ka tageen baa la yidhi waad ka jeesateen Towreed intaa kadib, intaasoo ballankaas aan idinku qabannay oo buurtaas saas lagu soo maray kadib. Falowlaa fadlullaahi calaykum, Ilaahay fadligiisa calaykum korkiinna uu ugu tafadulay iyo waraxmatuhu baad ku baaqi tihiine, haddaysan jirteen lakuntum min alkhaasiriina, dadka baaba'ah oo aan xabad laga arag baad ka mid noqon lahaydeen. Mid kale, walaqad calimtum aladiina ictadow minkum fi sabti, jinaayaadkoodii bay ka mid tahay, aslaaftoodii baa ku dhaqmeen, kuwaana waa ku daba joogaan. Walaqad wallaahi iyo xaqiiqatan baad waxaad ogaateen aladiina kuwii baad ogaateen ictadow, kuwaas waa barateen. Walaqad calimtum walaqad caraftum waad barateen xaqiiqatan, wowda laqad ku jirtaa weligeed waa waawulqasm, laanta waxay faa'iideynaysaa tawkiid qadu taxqiiq. Walaqad calimtum wallaahi xaqiiqatan baad barateen aladiina kuwii ictadow xadgudbay minkum idinka xaala ay idinka mid ahaayeen meeshay ahaayeen iyo xabad xabad baa u taqaanaa. Fajacalnaahaa waxaan ka dhignay maskhadaas waxaa ku dhacay kunuu qiradatan khaasiina, waaba amarkii amru iijaadka ahaa, amar oo waxaa weeye amar Ilaahay uu sidaas uga dhigahayaba. Fajacalnaahaa masikhidaas waxaan ka dhignay nakaalan cuquubo ka reebaysa ficilkaasoo kale, limaa liladii kii baan uga dhignay bayna yadayhaa horteeda ah intii kale oo arkaysay waxay noqotay ciqaab waxaasoo kale inay sameeyaan ka reebaysa. Wamaa walimaa kiina reebaysa nakaalan mid ka cabsi gelinaysa oo cuquubo reebaysa. Fajacalnaahaa masikhidaas waxaan ka dhignay nakaalan cuquubo reebaysa oo ka cabsi gelinaysa limaa bayna yadayhaa wixii horteeda ahaaday, waa dadkii arkahayay, iyo wamaa midkii khalfahaa gadaalkeeda mid ka ahaaday, waa ummadda ka dambaysa ee qisadooda ay soo gaaraan ficilkoodii xumaayoo kale inay ka noqdaan bay ka reebaysaa. Wa mawcidatan waxay noqotay waxaan ka dhignay wacdin lilmuttaqiina, muttaqiinta la wacdinahayo, muttaqiintana wacdi bay, qof kastoo muttaqiyana wacdi bay u tahay. Intaana lagu soo gaabiyo lagu ishaaray waxaa aayadda Suurat Alacraaf baa waxay ku balballaarisay was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirat albaxri id yacduuna fi sabti id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuracan wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim kadalika nabluuhum bima kaanuu yafsiquun. Imtixaankaas Ilaahay wuxuu ugu riday fisqigoodii iyo falxumadooda. Sabtiga waxay u ahaa maalin fasax buu u ahaa, ma ugaaran kartaan baa le, maalintaas waa idinka xaaraam. Markaasaa xeelad bay sameeyeen. Marka Ibliis baa xeeladda tusay, war inaad ugaarataan maalinta sabtiga inaad la soo baxdaan baa laydinka xarimeeyey, xeelad sameeya buu yidhi. Waxaad wuxuu yidhi xawdad iyo darar waaweyn, meelo waaweyn oo kaalshimaha godad waaweyn badda geesteeda ka qodo, biyaha kusoo fura, malayga marka idinku hala bixinina iskaga soo kaxeeya. Maalinka sabtigaana malaygu wuxuu imaanayaa shuracan, baddu iska dul sabaynaya, waxaana saas lagu gelaya iyaga foolxumadooda waa lagu ciqaabaya. Markuu badda maalinka sabtigaa sabaynahayay bay godadkii kusoo kaxeeyeen. Markuu ka buuxsamo godadkii bay ka xirahayaan, baddii uu ku noqon lahaa qaadan mahayaan. Maalinka Axadda iyo wixii ka dambe iska guranayaan. Sirtaasay sameeyeen. Saddex firqaa la noqday, qaar foolxumadaa ku dhaqmay iyo qaar waxay noqdeen u diiday oo war waa ugaarashadii oo xeeladahay joojiya yidhi, iyo qaar ka aamusay oo yidhi maxaad ka reebaysaan kuwaan qawman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum, waa qolo Ilaahay alaajinaye, ficilkooda waa kahdeen waana naceen, laakiin waxba kama reebin. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii kuwii ugaarsaday daanyaraa laga wada dhigay, qiradatan keliya ama qiradatan iyo wakhanaaziirba waa laga dhigay. Kuwiina Ilaahay waa badbaadiyey reebayey, kuwii kalena kahashadii ay kahdeen baa waxaa la rajaynayaa iyagana in Ilahay ka badbaadiya. Hadda ficilkeena ma samayn, ficilkooda xumaana waa kahdeen. Marka walaqad calimtum aladiina waxaad barateen xaqiiqatan aladiina ictadow kuwii xadgudbay minkum idinka xaala idinka mid ahayn fi sabti bilisdiyaadi malaygay ugaarteen, oo faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iina, oo aan u nidhi noqda daanyeero khaasi'iina, ikhsa baa la yidhaha fogow, khaasi'iina kuwa fogaaday xaalaad tihiin oo dullaysan. Fajacalnaahaa waxaan ka dhignay masikhidaas la masakhay, isagii dhammaa loo masakhay saas, Nakaalan cuquubo reebaysa limaa bayna yadayhaa, wixii horteeda ahday intii dadkii arkahayay way reebaysaa, wamaa khalfahaa iyo wixii gadaalkeeda ahaaday ummadda ka dambaysana waa reebaysaa, ficilkoodii oo kale in la sameeyo. Wa mawcidatan, wacdin bay u noqotay lilmuttaqiina la wacdinayo. Waid qaala Muusa liqowmihi ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Tanna waa jinaayo kaloo ay sameeyeen dhinac ka ah siday nebiga ugu tacanudeen oo ugu madax adkaadeen, iyo dhinacna waxay ka tahay nicmo Ilaahay ugu nicmeeyey. Wadkuruu ayadana waxaad garataan id qaala Muusa, nabi Muuse markuu liqowmihi qowmkiisa u yidhi, ina Allaha ya'murukum ama ya'murukum, Ilaahay wuxuu idin amrayaa an tadbaxuu baqaratan, inaad neef loo gowracdaan. Qaaluu waxay yidhahdeen atattakhiduuna, ma waxaad naga dhiganaysaa huzu'an mahzuu'an bihim, dad lagu jeesjeesa miyaa nagu jeesjeesaysaa? Waxaan ku leenahay qof dhintay noo sheeg wixii dilay, markaasaa na leedahay neef loo gowrace. Qaala nebigu wuxuu yidhi Muuse, acuudu billaahi, Ilaahay baan ka magangelayaa, an akuuna inaan ahaado min aljaahiliina, dadka jaahiliinta. Ma oran acuudu billahi an akuuna min almustahzi'iina, maxaa yeelay sharciga Ilaahay oo lagu weydiinayo xaqii lagaa rabo, markaas qofkii qof ku jeesjeesahay jaahil weey, jahli iyo foolxumuu sameeyey, waaba jaahilnime, taasaan Ilaahay ka magan galay buu yidhi. Inay dhab tahay markay ogaadeen bay qaaluu udcu lanaa rabbaka yidhaahdeen. Marka waid qaala Muusa liqowmihi, qisadan waxaa la soo hormariyey arrinteedii dambe, cilladeedii iyo sababteedii oo nin in la dilay ahaana dib baa loo dhigay. Waxaa loo yeelayaa, waxaa la rabaa litashwiiq horta waa tahayoo haddii arrin cillo leh arrintii lagu soo hormariyo cilladeedii la dibdhigo tashwiiq weeyo, abe waxaan maxay ku dhaceen, arrintan saasaa maxay ku dhacday waad leedahay, waa lagu sii jeclaysiinaya. Midda kale masaawidooda iyo waxyaabahooda xunxun inay isla xiriirsadaanna waa la rabaa. Oo hadda masaawidoodii waxay ku tahay siday nebiga ugu madax adkaanahayaan. Waid qaala Muusa liqowmihi, waxaad garataan oo kale markii Muuse qowmkiisa u yidhi ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqaratan, waa nakiro, neef un lo midkaa rabtaan inaad ka gowracdaan baa Ilahay idin amraya. Qaaluu waxay yidhahdeen atattakhiduuna huzu'an, nebiga Ilaahay bal hadalka ay u quuraan, ma nagu jeesjeesaysaa bay yidhaahdeen, ma waxaad naga dhiganaysaa dad lagu jeesjeeso? Qaala acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin, inaan dadka jeesjeeso qof markaasoo kale jeesjeesay waa jaahile baan Ilaahay ka magan gelaya. Acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin buu yidhi. Markaasoo kale lama jeesjeeso. Qur'aankana lama ogola marka la cayaarayo iyo meelaha la iska sheekaysanayo qur-aanka daliil in laga dhigto lama ogola. Waa qur-aankii oo la ihaanaysto. Xaqa marka la caddaynaya qur-aanka lasoo qaadan karaa, laakiin sheekooyinka looma soo qaato, laguma jeesjeesa qur-aanka iyo diinka o dhan waa saas. Qaaluu waxay yidhahdeen marka udcu lanaa, noo bari, rabbaka, rabbigaa noo bari, yubayin lanaa, wuxuu noo caddayni, maa aladii midka hiya iyadu ay tahay, bal da'deedaa Ilaahay noo caddaynaya, da'deeda noo sheeg. Hadday markaas neef loo iska aadi lahaayeen oo kasta midkii ay rabaan waa u ansixi lahaa baa la yidhi, ee waa isku adkeeyeen. Falamaa shadaduu, markay calaa anfusihim ka adkeeyeen baa shudiduu lagu adkeeyey. Sooma oran marka da'deeda noo sheeg. Qaaluu waxay yidhahdeen udacu lanaa rabbaka, rabbigaa noo bari, yubayin lanaa, wuu noo caddayna, maa hiya, maxay tahay, maa aladii keebay hiya iyadu tahay, maa mid keebaa dheh bay hiya iyadu tahay, keebay tahay xagga da'da Ilaahay waa noo caddaynaya, noo bari. Bas da'dii baa marka la sheegay, waxaas waxaan ahayn uga gudi mahayaan marka haddii mar la sheegay. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muusa innahu Ilaahay yaquulu wuxuu leeyahay inahaa iyadu baqaratu neef lo-a weeye, neefkaas loo ah laa faaridun, neef duqa aan ahayn, walaa bikrun, mid yaroo weyl ahna aan ahayn, cawaanun mid u dhexdhexaysa weeye, bayna daalika asinayn, duqdaas iyo da'yartaas weysha ah bay u dhexaysaa. Ee fafcaluu maa tu'maruuna, waa midaan duqna ahayn, mid da'yaroo aan waxba gaarin oo sida weyl oo kaleana, weylna ma ahan duqna ma aha, waa inta ka dhexdhexalaysa ee yeelo waxay laydin amraya. Marka hadday mid kasoo dhexdhexaysa ay aadi lahayn waa u gudi lahayd. Inahaa baqaratun, wuxuu yidhi qaala nabi Muuse wuxuu yidhi inahu ina Allaha yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay inahaa baqaradaasi baqaratun weeye, baqaro keliya hadda waa ka tagtay, baqaradaasoo laa faaridun duq aan ahayn, baqaradaasoo walaa bikrun mid da'yar oo aan ahayn weyla, cawaanun oo mid cawaanun hiya cawaanun mid u dhexdhexaysa weeye bayna dalika sinayn, Labadaas da'ood bay udhexaysaa. Ee fafcaluu maa tu'maruun. Markaas haddana waxay qaaluu, waxay yidhahdeen, udacu lanaa rabbaka yubayin lanaa, Rabbi wuxuu noo caddaynhayaa maa lownuhaa, midabkeedu muxuu yahay, maxaa midabkeedu yahay, jawaabteedu noo caddaynhayaa xagga midabka. Maa sheegee buu lownuhaa midabkeedu yahay, ama maa aladii kii lownuhaa huwa asaguba lownuhaa ah buu noo caddayni, maa aladii hiya iyadu ay tahay buu noo caddayni. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa, inahu ina Allaha yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay, inahaa baqaratun, waa neef loohoo safraa'u oo cawl ah, midabka jaallaha ah, waa midabka jaallaha ah oo sida cawshoo kale ah. Faaqicun mid uu daran yahay weeye lownuhaa, midabkeeda oo cawlnimada ah iyo jaalanimada ah aad buu u dhalaalayaa. Tasuru waxay farax gelinaysaa annaadiriina, aad bay nadiif u tahay. Waa inay noqotaa lo'da mideeda cawlka ah oo midabkeeda cawlnimada ahi uu aad u daran yahay oo dhalaalayso, dadka fiirinaya indhahoodu ay ka helayaan. Innahaa baqaratun safraau oo cawl ah weeye, faaqicun waana daran yahay lownuhaa. Faaqica safraau faaqicun baa la yidhahdaa, waa mid safraa oo faaqica lownuhaa midabkeedu. Tasuru waxay farax gelinaysaa, waa faaqicun mid uu shadiid yahay lownuhaa midabkeeda oo sufrada ah, midabkeeda sufrada ah, waxayna farax gelinaysaa annaadiriina, dadka fiirinaya. Qaaluu waxay yidhahdeen haddana, udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin lanaa, wuu noo caddayne, maa hiya, maxay ayadu tahay, midda ay tahay buu noo caddayne, inay tahay neef layliyan oo lagu shaqeeyo iyo inaysan neef la layliyey oo lagu shaqeeyo aysan ahayn. Waxay ku direen ina albaqara, lo'dii, tashaabaha calaynaa, waa iskaga kaaya darsamay, waa kala garan la'nahay neefka la rabo. Wa innaa anakuna in shaa Allahu, haddii Ilaahay doono, lamuhtaduuna, waxaan nahay dad garanaye in shaa Allah. Markay in shaa Allahu ku dareen baa Ilaahay marka waafajiyey. Walow lam yastathnuu buu ahaa xadiidku, haddaysan soo reebeen lamaa buyina lahum aakhira alabadi, weligood looma caddeeyin, weligood saas usii wadi lahayn. In shaa Allahuday ku dareen. Markaasaa waxaa la rabaa qofku, walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gadan ilaa an yashaaa Allah, aayaddaasna waa sheegtay. Wax kastoo aad leedahay waxaasaan yeeli doonaa, wixii hadda ka hor dhacay waaba dhaceen, kuma jiraan. Wixii hadda kadib dhacaya waxaasaan yeeli doonaa, waxaasaan iska dayn doonaa, war waxaas yeel, wax walba waxaa ku dartaa in shaa Allah, in shaa Allah. Markaasaa wixii ahaanayaan, haddii kale ma ahaanayaan. Hadday iyagoo aysan yeeleen uma dhacdeen. Nebina wuxuu ku dhaartay 99 naagood hal hameyna inuu soo marayo, jihaadku aad ugu dan lahaa, oo mid walba Nebi Daawuud ama Nebi Sulaymaan, oo mid walba ay dhalaysa wiil jihaadka ka qayb qaata. 99kaas wiil, 99ka markuu hameenkii, nebiyaalku waa quwad wen yihiin, oo cagta soo mariyey, in sha Allahudii buu ka tegey. Saasaan yeeli doonaa in sha Allahudii buu ka tegey. Markuu in sha Allahudii ka tegey, hal midaha ka dhashay baa li, midiina waxay ka dhashay qof jeex ah. Hadduu xadiidku wuxuu yidhi hadday odhan lahaa, hadduu in sha Allahu odhan lahaa, kulli intay wada dhalaan bay jihaadka ka wada qayb qaadan lahaayeen. Wa innaa bay yidhi, lo'du waa isaga kaaya darsantay, in shaa Allahu, haddii Ilaahay doonana waanu lamuhtaduuna, dad garanahayaan nahay neefkaasi midka uu yahay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi, qaala Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi, inahu ina Allaha yaquulu, Rabbi wuxuu leeyahay, inahaa baqaratu, neef lo'a weeye, taasun laa daluulun laa mudallalatun bilcamali, neef la layliyey oo layliyoon, neef la layliyey ma ahan oo layli qaba ma ahan. Daluulkaasoo tuhiiru larda, dhulka caragedisa, walaa tasqil xarsa, iyo daluulkaasoo tasqil xarsa, dhulkana xataa mid waraabisana aan ahayn. Kuwa dhulka caragediya iyo kuwa biyaha lagu soo qaado oo dhulka biyaha loogu soo qaado iyo kuwa dhulka inta dabada loo suro shayga ay ku caragedinayaan dhulkii lagu jeexo, midna ma aha. Layligeedu iyo shaqada lo'da la barahay waa kaas. Musallamatun, wax raad shaqo iyo ceeb oo dhan waa laga nabadgeliyey. Waa inuu neefkaasi yahay neef aan atharulcamal, shaqada raadadkeedii iyo nabaradii ay ku samaysay iyo wax ceebaba waa inay ka nabad gashan tahay. Laa shiyata, wax bar gooniihi, fiiha iyada dhexdeeda kuma sugan, kulligeed waa wada safraa, waa wada cawlkaas. Bar oo midabkeeda ka bedelana, shiyada waxaa la yidhahdaa lumcada iyo barta midabkii kale ka bedelan, bar gaarih oo midabkeedii hore ka bedelanna fiihaa iyada kuma sugna. Inahaa baqaratun buu yidhi oo laa daluulun, mid la layliyey aan ahayn, Baqarada daluulkaasoo tuhiiru larda, labadaas shaqo labadoodaba ama midood qabataba aan ahayn, dhulka kicinaysa oo dhulka caragedinaysa aan ahayn, walaa tasqii daluulkaasoo tasqii mid waraabinaysa, walaa tasqii mid waraabinaysana aan ahayn. Alxarha tuhiiru larda wa tasqi alxarha meeshii laga odhan lahaabaa walaa la yidhi. Laada haddii lagu soo celceliyo nafyiga, waxaa la ogaadaa labadooda midna inaan la ogolayn. Haddaan lagu soo celin, waxaa dhici karta majmuucooda labadoodaan la wada ogolayn mid in la ogol yahay, midna waa inaysan taaban. Midaasoo mid dhulka caragedisa iyo walaa mid dhulka waraabisa, tasqii mid waraabisa alxarha beerta weeye, xarhigu beeraha mid waraabisana aan ahayn. Musallamatun waa mid laga nabadgeliyey wax ceeb iyo calaamadaha shaqada, laashiyata wax bargaarihi fiihaa dhexdeeda kuma sugna. Qaaluu markaase waxay yidhaahdeen, markii hore in shaa Allahu soo yidhaahdeen, alaana ji'ta bilxaqi, haddaad xaqii la timid. Markii horeba xaq waa ahay, waxay ka wadaan bilbayaani neefkii in gaar loo caddeeyey ousan neef labaad ku darsami karaynin. Haddaad bilxaqi bilbayaani taami caddayn, markii horeba bar walba wuu caddaynayay, laakiin caddayn buuxda, bilxaqi bilbayaani taami, caddayn buuxda haddaad la timid bay yidhahdeen. Fadabaxuuhaa markaasay gowraceen, walxaal maa kaaduu aysanna u dhowaanin yafcaluuna gowracii inay sameeyaan. Markaas ka horna maba sigayn oo uma dhoweyn, laakiin markaas waa fadabaxuuhaa waa gowraceen, inta neefkii u tageen bay gowraceen. Walxaal maa kaaduu markaas ka horna aysan ku dhoweyn oo aysan sigaynba yafcaluuna dabxiga inay sameeyaan. Markaasay waxay ka heleen wiil hooyadiis baari u ahaa bay ka heleen neefkii saas ah, meel kaleba lagama helo. Suuqa waxay inta neefka usoo dhibtay waxay tihi neefkaas oo calaamadaas loo saasa, inta usoo dhibtay waxay tihi noo soo gad. Markay neefkii noo soo gad tidhi bay lacagtaasna ka soo bixi. Lacagtii lacag ka badan baa loo gaaray, hooyu usoo noqdo. Markaas ti nooga soo bixi, mid ka badan baa loo gaaray, waa kusoo si ugu soo noqonahay markii dambe oo lacagtii ay hawada iyo cirka ugu socotay bay isagii u yimaadeen. Hooyadiisi isagii waxay isku waafaqeen haraggeeda oo dahab ah maana wax kale inaysan ka siin. Waana rafaadsan yihiin oo ayagii waa u dhibaataysan yihiinoo way soo socotaa, inay islaayaan bay ka baqahayaan. Markaasay bimal maskihaa haraggeeda oo dahabay ka siiyeen, bimil'i maskihaa haraggeeda oo dahabay ka siiyeen. Waid qataltum, qisadii ayada ahayd. Marka qisadaas waa bilowgeedii, waa kan halkan bilowgeedii baa dib loo dhigay. Waa cilladda waxaanoo neefkan lo'daa la dalbayo iyo qisadan waxay ku dhaqday cilladeeda iyo sababteedu waxay ahayd. Abayla waxaa la isleeyahay waxaan maxay ahaayeen, maxaa waxaan sabab ahaa? Wadkuruu id qataltum, waxaad xusuusataan markaad disheen nafsan naf markaad disheen oo fadaara'tum aad isku khilaafteen fiihaa nafta aad isku khilaafteen. Wallaahu mukhrijun, ilaahayna waa mid soo bixinaya weeye maa wixii kuntum aad ahaydeen taktumuuna kuwa qarinhaya. Faqulnaa waxaan nidhi idribuuhu, faqulna idribuuhu bibacdihaa, waxay la socotaa waxay la socotaa idbaxuu baqaratan, neef loo gowracadii. Faqulnaa waxaan nidhi idribuuhu, marka neefkii looda ahaa ay gowraceen, fadabaxuuhaa waa gowraceen. Markay gowraceen baan waxaan nidhi idribuuhu, garaaca maydka, bibacdihaa qaarkeed ku garaaca. Juzun ka mida neefkaa loo ah, qaybun ka mida inta ka soo qaadaan ku dhufta ama carabkeeda ama meel un. Kadaalika ilahay baa marka asagii soo nooleeyey, markaasuu sheegay wixii dilay. Kadaalika sidaas uu kaa uu soo nooleeyey oo kale buu yuxyi llaahu, ilaahay wuxuu u nooleeyaa, ilaahay wuxuu usoo noolaynayaa almowta inta la-atay oo dhan. Wayuriikum, ilaahayna waa idin tusinayaa aayaatihi, aayadihiisuu idin tusinaya, lacallakum tacqiluuna, saad waxu kastaan. Marka qisada awalkeeda halkan buu ahaa, nin ama labo baa waxay dileen in adeerkood oon awlaad lahayn ee xoolo badanna lahaa bay dileen. Maalka aad ka dhaxshaan dartiis inta qaadeen bay qolo agtooda dhigeen, qolo kale idinkaa naga dilay diyadiisina siyay yidhaahdeen. Idinkamaana dilin bay yidhahdeen, idinkaa iska dilay, idinkaa iska dilay iyo idink fadaara'tum fiihaa, waa isku ridrideen. Daraa shaygiibuu reebay, waa isku ridrideenoo waa ku doodeen. Markay isku sigteen inay isku laayaan baa ahlu ra'yigoodii wuxuu yidhi nebiga ilaahay baaba idinla jooge, maxaad isugu laynaysaan? Nabiyullaahi Muuse aan u tagno. Markaas intay u yimaadeen bay yidhaahdeen nabiyullaahi Muuse, Saasaa dhacdaye, qofkii dilay baan rabnaa inaan ogaano. Markaasuu idbaxuu baqarata, neef lo' gowraca, halkaasi ka soo bilaabatay. Neefkii lo'da ahaa qisadaas dheer markuu soo maray waa gowraceen. Qaybtiisba waxaan idhi idribuhu bibacdaa, sidii oo kalea yeelan, qaar ka mid ah inta soo qaadeen baa lagu dhuftay. Markaasuu soo noolaaday. Markaasuu hebel iyo hebel baa i dilay, isla markiina waa dhintay. Labadoodii dhaxalkiina xoolihiina waa loo diiday. Awal waxay u dilahayeen aad dhaxashaane, waana la dilay, qisaas baa loo dilay. Kadalika yuxyi illaahu almowta, sida kaa Ilaahay u soo nooleeyey aad arkayseen buu yuxyi illaahu, Ilaahay wuxuu u soo nooleeyaa almowta, kuwa dhintay. Wayuriikum, Ilaahay wuxuuna idin tusinaya aayaati. Imisa Ilaahay kanba waxay ka mid tahay aayaadkiisa Ilaahay aayadihiisa oo iyaga tusiyey. Lacallakum tacqiluuna, waxaad ligsaadu fahamtaan. Uma waxaasoo aayado ahaa markii Ilaahay idin tusiyey dabadeed, qasad quluubukum, quluubtiinnii baa adkaatay, dhagax oo kaley noqotay ama kaba daranba. Min bacdi daalika, aayadahaas Ilaahay oo aad wada arkayseen iyo intaa dabadeed baa quluubtiinnii adkaatay. Fahiya quluubtiinnu kalxijaarati, dhagaxday la mid tahay, aw ashaddu, amase waaba ka daran tahay, min alxijaarati bay ka daran tahay, qaswatan, xagga adaygay uga daran tahay, qalbi adayg. Wa ina abcada quluubi innaasi min rabbina araxiimi qalbun qaasi. Dadkana Ilaahay qofba qof intuu ka sii qalbi adag yahay, qofka qalbiga adag baa Ilahay ka sii fog. Wa ina min alxijaarati, Ilaahay dhagaxdiisa waxaa ka mida, lamaa dhagax baa ka mid ah, yatafajaru minhu, asaga ay ka soo burqadaan, alanhaaru, webiyaalku. Webiyaalka waaweyn baaba dhagax ka soo dhex baxa. Waxayna dhagaxdaas wuxuu saas u kala yeelayaa Ilaahay cabsidiis daraaddeed, min khashyat illaah. Wa ina minhaa waxaa ka mida lamaa dhagax baa ka mida yashaqaqu, dildilaacaya, oo fa yakhruju minhu lmaau, biyuhu ay ka soo baxayaan dhagaxaas xaggiisa. Waa ilaha yaryar, kii horena waa webiyaalka waaweyn. Wa ina minhaa, dhagaxda Ilaahay waxaa ka mid ah, lamaa yahbidu, mid soo hoobanaya, kulli waa wada min khashyat illaahi, Ilahay cabsidiisa daraaddeed. Wama allaahu bigaafilin, Ilaahay ma ahan mid moog, camaa tacmaluuna, waxaasoo qalbi adayg foolxumo aad samaynaysaan Rabbi ma mooga. Uma markaas dabadeed bay qasad adkaatay quluubukum, quluubtiinnii baa adkaatay. Min bacdi daalika, intaas dabadeed bay laf noqotay. Laf waxaaba ka daran dhagax. Dhagaxii baa layihi fahya quluubtiinnu kalxijaarati bay la mid tahay, aw ashaddu, amase waa ka daran tahay, qaswatan, xagga adayga bay uga daran tahay, oo qaarna waa dhagaxdoo kale, qaarna waa ka sii xun yihiin. Wa ina min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu alanhaaru, dhagaxyaalka waxaa ka mida lamaa dhagax yatafajaru minhu, asaga uu ka soo burqado, alanhaaru, webiyaalkan waaweyn baa ka soo burqanaya min khashyat illaahi darteed. Wa ina minhaa lamaa dhagax baa ka mida yashaqaqu, dildilaaca, oo aan tafajur iyo webi weyn ka imaanayn, laakiin il biyaha ka soo boodaysa, fayakhruju minhu lmaau min khashyat illah. Wa ina minhaa lamaa yahbidu min khashyat illahi, mid u soo hoobtaa ka mida min khashyat illaahi. Qaala Mujaahidu, Mujaahid baa wuxuu yidhi: maa yanzilu xajarun min culwin ilaa suflin, dhagax meel hoose uma soo hoobto ilaa min khashyat illaahi. Ilaahay makhluuqaadkiisana o dhan baaba sidaa, waxa jaamidka ah oo ibni aadamkan caasiga aan ahayn, wixii dhulka xaggiisa u soo soconhayahay Ilaahay cabsidiisa daraaddiis buu la soo hoobanaya. Min khashyat illaahidaas Ilaahay ma yidhi waxaan rumaynaynaa Ilaahay cabsidiisu inay gelayso. Ilaahay baa cabsidiisa gelinaya. Ilaahay baa yidhi: wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Sidii annakaba Ilaahay noo geliyey bo iyagana Ilaahay u geliyey. Wama Ilaahay cabsidiisa daraaddeed buu u soo hoobanaya oo kulli saa u yeelayaan. Wama allaahu, Ilaahay ma ahaanin, bikaafilin mid moog, camaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan Rabbi ma moogaa. Waa waciid iyo tahdiid rabbana.